Maanta oo ay bishu ahayd 9-kii bishii sagaalaad ayaa waxaa loo ballansanaa in haamaha shidaalka ee Berbera lagu wareejiyo gacanta dowladda Somaliland oo laga wareejiyo shirkadii hore u maamuli jiray haamahaasi. Waxaana aan gebi ahaanba qabsoomay munaasabadii lagu talagalay in lagu wareejiyo haamahaasi. Waxaana warbaahinta si kooban ula hadlay mas-uuliyiin halkaasi ku sugnaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Meesha u timaadeen noogu waran, maxaa dib u dhigay maanta?
Berritol balan.
Beritola laga dhigay.
Haddii la yidhaa.
Adeer, berri baan ku sababta noo
Madaxweynuhu amray in la wareejina, waa la wareejinaya.
Waa 9 bisha maanta ay dhamaanaysaa soo.
Waa la wareegay dowladuna.
Guddiga uu madaxweynaha Somaliland u xil saaray soo celinta haamaha shidaalka ee Berbera ayaa dhowaan waxay sheegeen inay meel fiican u marayso hawshaasi, balse ganacsatada maamusha haamaha shidaalka ee Berbera ayaa iyaguna waxay shuruud adag ku xidheen xukuumadda Somaliland.
Madaxweynuhu u igmaday in ay wareejiyaan hantida qaranka ee ay ka mid tahay haamaha Berbera. Hawshaa guddigu way dhex gashay, ciddii ay khusaysay oo ah baac mushtarigii horey loogu wareejiyeyna waa loo yeedhay. Hawshaana aad baan uga wada hadalnay. Waa dadkii qaranka, waa dadkii moogtahay cashuur bixiyaashii waddanka, waa baac mushtarigii. Si fiican oo sharaf leh ayaan u wada hadalnay, waana isku afkarannay.
Haddii lagala wareegana waa in la siiyaayo si kale ugu shaqo tagaante oy masaariftii reeraha ugala soo baxaan wey. Horta suuqa gala, meesha ma qabato dee. 25 nin amba lix ka badan waxa dhaqaalo kale haystaan ma jiraan, lacagtaa laga qaaday mooyaane. Lacagta laga qaaday waxaa laga yaaba dadka inaanay u caddayn.
Maalinta berri ayaa waxaa loo ballansan yahay in haamaha shidaalka ee Berbera lagu wareejiyo xukuumadda Somaliland. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.